Waa hadal markhaatile bu anigana i heli maysid, haddii aad heshanay hanan maysid, yaan maradeeda hugufkeeda iyo himala wanaagayga iyo haqlarkayga kula tegin. Hal yar baanu kaa nidhi.
Haye.
Inaan gabadh cas heli karo, hodan reerka iyagu yahay, anna aan halye yahay, oo midaa hayb wadaagtaan oo kaaba sii hanaawacan iyo hiba iyo aroos tahay. Haybtan Daahir weydii ama hurinta reer Cawl.
Haye.
Xoole say hungureeyo hore igu kaa rida, hanada kula walaala ah, hooyo iyo aabba maad lihid, waxaa tahay heglo qalalan oo hoostana kudkuda ku leh.
Haye.
Ninkii Caamirna halkaasu ka baxa.
Halkaasuu gabadha isla maray.
Haye.
Marka waxyaabaha dadku siay isugu hesees jireen ee u kulmi jireen, cayaaraha siay ku bilaabmi jireen, waxyaaba saasa bay ahayd. Weliba dee waa in kooban baan imika ka soo qaadanaya, way kasii ballaaran tahay.
In kooban aad
Waa mawduuc dee aan maalin iyo laba iyo barnaamij saddex midna lagu dhamayn karayn.
Waa sidaas.
Kan baynu usoo noqonaa markaa.
Hurre iyo
Hurre iyo gabadhan Cambaro.
Kolka Hurre magaciisii oo dhan waa Hurre Ibraahim Warsame, waa Hurre walaalkii.
Ha, waxaa la yidhahdaa Hurre.
Waa Hadraawi walaalkii.
Hurre waa naanays.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Waxaa isaga la yihahdaa Cismaan Ibraahim Warsame. Hurre waa naanaysoo dadka had iyo jeer madowya baa loo bixiya.
Waa Yaa loo bixiyaa.
Hurre iyo Tuke iyo Quule iyo
Magaciisuse waa Cismaan.
Magaciisa waa Cismaan Ibraahim Warsame. Gabadhana waxaa la odhan jiray Ha, waa walaala Hadraawi walaalayiin.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Gabadhana waxaa la odhan jiray Cambaro Nuux Maxamed.
Ha, laakiin markii cajalada lagu duubay Si qalad ayaa loo sheegay.
Magacaanu khaladnay. Magacaanu khaladnay.
Magacii saxi waa kan.
Ha, waayo cajalada waxaad arkaysaa inaanay qaab official u duubnayn. Taariikhdan la duubay maanaan sheegin, meesha lagu duubay maanaan sheegin, cajaladu ma dhammaystira, waa cajalad si deg deg ah loo duubay.
kaa. Soco.
Waxaa la yihahdaa Cambaro Nuux Maxamed. Hurrena waxaa la yihahdaa Cismaan Ibraahim Warsame, oo Hurre waa naanaystiisa. Taariikhda ay dhacday, sidaa Cabdallaba u sheegay, waa 64-kii, 63-kii, 65-kii, eryadaa weeye. Waxay ka dhacday deegaankan Buuhoodle, deegaankaasi ka dhacday.
Buuhoodle kolka waa gobolkan Togdheer ee Burco laga xukumo.
Togdheer buu Xisaabsan yahaa, Burco laga xukumo. Waa degmo ka tirsan Burco, gobolka Togdheer.
Soco.
Area u dhow bay ka dhacday. Marka meel aroosa ayay isugu yimaadeen. Intaanan horta gelin, kelmad yaroo kale ayaan ka horraysinayaa ah heesta. Marka hore cajalada hore aan duubay waxaan ka afeeftay inaan dhinac qura
warka ka hayo.
Ha. Laakiin maanta waxaan sheegayaa inaan dhinacii kalena aan la kulmay.
Dhinacii Hurre iyo dhinacii Cambaro.
Labadii baan la kulmay. Marka hore dhinaca Hurre qura ayaan la kulmay oo aan heesta ka qabtay.
Yay ahayd.
Marka cajaladda afeef baan ka horreysiiyey ah in hadhowba waxay ka soo noqda cajaladda ah aan dhinac qura un la kulmay oo dhinacii kale aan ansax.
Aan la
Waa cajaladda yar say u duuban tahay.
Waa kaas.
Marka 26-kii Juun 2003 ayaa waxaan tegay Buuhoodle, waxaan la kulmay Cambaro Nuux Maxamed, gabadhii heesta aan ka qabtay. Dabeetana qisadu say u dhacday iyo wixiiba way iga sheekaysay. Cajaladna waan siiyey kuwii la duubay ah, weliba Hurra duubay oo kuwayga aan ahayn, bal inay wax diidi karta iyo inay wax dhaliili karto. Cambaro waxay igu tiri waqti dheer bay ahayd, marka maanta wax aan diiday iyo waxaan yeelo midna waxba kama sii garan karayo, laakiin heesuu sidaas way ahaayeen. Waqti dheer waa kasoo dambeysay. Hurrana isagaaba waxaan ururiyey oo anigu sidaasba awood badan uma saaran bay igu tiri. Marka runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si fiican ii soo dhaweeyey dadkii halka aan kula kulmay ee Cambaro Nuux Maxamed oo heesta dadkii aan ka qabanayay ahayd, walaalkeed Maxamed Nuux Maxamed oo caaqil oo la yidhaha Sanweyne, walaalkeed kale oo la yidhahda Cali Yuusuf Maxamed iyo hooyadood Faadime Maxamed Guuleed oo meesha aan kula kulmay, waa qoys dhan meesha aan kula kulmay, iyo weliba shacabkii aan kula kulmay meesha Buuhoodle, si fiican oo taariikhda ay iga haqabtireen ayaan kala kulmay. Mahadnaq way iga mudan yihiin inaan intaa aan ku sagootiyo. Maanta markaa anoo labadii dhinacba ka haya warbixin arrintan khusaysa oo guna, inaan barnaamijka duubaa waxay noqonaysaa wax runtii hufan ay noqonaysaa oo aan baqdin lahayn in dhinac kale wax ka yimaadaan. Marka sida haddaan ka bilaabo, waxay ahayd aroos bay ku kulmeen. Arooska waxaa lahaa inankuna wuxuu ahaa Cambare reerkooda, inantuna waxay ahayd Hurre qoys reerkooda. Arooskii markii lagu kulmay, Hurre siduu ii sheegay wuxuu igu yihi inanta arooska lahayd waanu anoo dhowr nina baanu isnidhi, warba inanta iska eego, ilaa hadday inantu yar fool xun tahay heestaa laydinka helayahay. Dabeetana waxaanu meesha ugu tagnay inanaan tii aanu moodaynayba aan ahayne, dee aad yaabaysaba quruxdeeda.
Ahayn.
Ha, dabeetana arooska markaanu ka soo baxnayba cayaartii la qabta.
La qabsay.
Ha, waa cayaartii aroosyada oo dee inta badan aroosyada dee cayaar baa u dhacda. Sow Cambaro markaas ma naqaana, iyana cayaartii ku jirta. Dabeetana anaa heesta bilaabay buuri, anoo markaa la hadlaya, anoo markaa Cambaro imaan heesaynine, waxaan la hadlay buuri inanta la guursaday, maadaama aan reerkooda ka soconno, dee talo iyo waano iyo baan Yaan siinayay buuri.
Ayaa ujeediyey.
Markaa Hurre ayaa heesta bilaabay. Wuxuu yidhi: deeqa yahay la guursaday, aqalkan daarta laga dhigay ee lagu xidhay daroofyada iyo dadabtan wada qardhaasta iyo barada liidada lagu daahay iyo dalladahan wada xariirta ee dusha kaaga soo xidhan iyo waan arkaa darfooley hoostaada lagu daadsay, Dadkiina muxuu maal iyo dufan iyo adduun helay? Adiga waan arkaayo barwaaqa adduun kuu dhammaataye. Dee reerkiina waxaan makula qabaa mise keligaayunbaad mise doogsin keligaayabaad ku dabaalanaysaa? Haddaba yaan dadku is odhan damac baa idiin keenay. Misna waxaan ku sii daray, waxaa darajo raganimo iyo dunya dhaqasho leedahay hoos uguma daadegin. Dusha salaan gobaata, dayax soo baxaata, geenya aan la diifayn oo Dalsan lagu dhaqaata, cusubaan diq laga dhigin iyo dooqun u baxaata. Anna inaan dadkiina ahoo dusha bahala jira iyo dooyo ku ah baan ahaaye, afar haloo dantaada ahoo duurkuula iga maqan. Dacwadda hore waxay tahay, ninka dadabta baalida galay waa duloobaaye, shayga dabadda kaa tegaya maryahaaga daahiri. Dacwadda kale waxay tahay, dugsi weeye xooluhu kiila aana darandeeriye, dunyadu yaani kaa lumina dul iyo hoosba ogow. Dacwadda kale waxay tahay, dulmisayga kaa hela diidaya khusha ugu xunay waa dignina labadaa dibnahaaga ka ogow. Dacwadda kalena waxay tahay, niman daalinaa jiroo dembi iyo dhagxumo iyo dux waxaan ku gelinay kugu dayaya baa badane, duxatada iska ogow.
Kolka waa inantu waa reerkooga oo wuxuu leeyahay in la inaceebayne.
Haa.
Sidaa u
Haa, tala iyo waanu siinayaa leeyahay halkaa.
Anaa danjiraad noo too
Ha, inantiiba waano iyo tala iyo Dee qurux baad leedahay oo si wanaagsan baa lagu aroosay oo dabeetna Cambaro ayaa heestii qaadatay.
Waaninaya.
Waxay tii, goortu waa habeennimo waana heel cayaareed, halqina waysu soo galay oo hare laysu garan maaye, inankaaga heesaayo hortaan isbaranay, haybtaada noo sheeg. Yani waxa la doonaya la sameeyo.
Usoo galaaba qurux.
Ha, dee bal meeshaad ka timi iyo waxaa tahay iyo dee meel lagaaga jawaabi kara de in la helo.
Isu kaaya sheeg.
Isu kaaya sheeg dee.
Way tahay.
Dabeetana Hurre wuxuu ku jawaabay, haybdoon haddaad tahay hoygiina inageeyo, hararkaaga ii gogolo, hooyadaana iga qariyo, hasaaway qabo igu haybsan dabadeed. Yani dee meel habboon aan isku waraysano dee samee, halkan ha igu waraysanin.
Agey.
Waa fagaara meeshan.
Ha, meesha waa fagaare laye.
Way tahay.
Cambaro waxay tidhi, sidii hogol kaliileed oo ka hilaacday hawd sare, inankani han weynaa sawdigaa hawada koray. Niman halowla maadhin iyo boqol baar madow hurin oo la heshiinin aabbahay, hareer aan u dhiga daayo hadalkaba maaniga fura bay tiri.
Fariid.
Xaggaad hadalka dib bay isaga doonaysa.
Hay.
Hurre taa wuxuu kaga jawaabay, dadka himilo aan jirin ruux ku hamiya baa badane. Qof hadduu hawada koray ama fulay heegada hor ilaahay waa adiga eh. Nimaan sheeke kaa helin oo hadalbayda dhex marin weliyo harana kuu aqoon jirin, siduu kuugu hawlgalay hantida kaaga soo dhuro, faahfaahi hadallada oo bal hibay dadka u sheeg. Ile kuba garan maayo boqolkan halaad iyo qorigan sida u doonayso. Waxay tidhi inantii, haaruflow waraabuhu halka xorada ugu dhacay habeenka hore u sahan tegey. Adna habar yar waad aragtaa hadalku inuu wax jira yahay, ujeedooyin horle iyo hundaraadis baa tahay. Hadla ganacsabo annagaa hare looma yeela arag, ana hiba ilaahay iyo hodanku deequ bixiyaaye, maxaa adiga hagardaamiya kugu jira dhib iyo hawl? Heerkaasaanu joognaa, qiimahaasaanu leenahay. De maxaad adigu?
Hay.
Hurre wuxuu yidhi, weli hadalku raarkii hoos ugama soo degina, halkiibuu saaran yahay weli. Adigoo huta hutahaya ka saara heedhawaalaha hoos u daadeg saaxiibo. Hantida ayaa xukumay kow, yaa laga helaa laba, ma haween kalaan jirin. Balse inay hibay sheekadu hanfada meel ka yara tahay, daraanu hayno oo kula hayba iyo raas halaa naguma joogaani. Gabdhaha ina ka hodantaan ma haddaa xukumatee, mise horeba waa u jirtay annagaa naga hal weydi? Yacni dee reerkiina in badan baabaanu ka haynaayo, qiimaha ma joogaan. Adigu intaasi iska taataabashay kaftan bay ahayd. Heestii markaas bay gashay meelihii kaalmihii muhimka ahaa. Waxay tidhi inantii, inan yahow nin guulguul iyo gardarrada ku tala galay oo geeska fiiqday baa tahay. Nimaan gogolna weydiin oo galab sheeka naga helin oo gacantiisu noo iman oo guudka uun ka halacsaday genyooyinkaa kacay, yaa wuxuu haban kara gooyey iyo geelisa soo tubo oo weliba ay u tahay guul. Haddii aadan goosan karahayn oo reerkiinu guban yahay, gegida ha isku caataynine, iskaga hoyo gabaylaha bay tiri. Haddaanad haynin qiimahan Isdhibine, iska joog bay tiri.
isdhibin.
Wuxuu yidhi Hurre markay aragt, markuu arkay halka ay sheekadii marayso, garcadaaya bohsaday guurtida iyo islaamkiibaa guubaabshihiisii yidhi, geel ma siina. Giddi waxaa la yidhi haa, gadaan cidi rumaynayn iyo geedkaga kac inay tahay oday garanayaa yidhi, been inaan ku naar gala haraan uga guddoonsaday, gambarruna ma bixiya. Dadna mood bakhayl guran dadna.